Anigaa lagu weydiiyey Dubay oo lagu ma haystaa visa, passport Ingiriis haystay ma haystaa baa lagu oo muran ku baxay. Been idin sheegi, maantana way kasii adkaatay. Dowladdeena laga aqbali maayo, waa ku dhali waraaqaanu qoray. Waxaa laga doonayaa barnaamij ay kula dagaalanto barnaamijka e-visa. Kaasina wuxuu noqonayaa e-visa. Waa inay barnaamij e-visa qoraan, ay geliyaan oo dadku e-visa ka qaato online. Kaasaynu ku baabi'in karta nabadda Ceergaabo, arrinta e
Xukuumadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro ayaa gebi ahaanba ku fashilantay in ay joojiso damcii dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadanaa muwaadiniinta Somaliland ee baasaboorada ajnabiga sita in ay dalkooda ku yimaadaan bilaa fiise. Haddaba ceebtii ugu weyneed ayaa ka taagan magaalada Hargeysa kadib markii siyaasiyiintii waaweynaa ee Somaliland la weydiiyey baasaboor iyo sidoo kale e visa. Siyaasiga weyn ee Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa markii ugu horreysay bannaanka soo dhigay sida xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay ugu fashilantay gebi ahaanba in ay ka hortagto damaca dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa, daawada, muwaadiniin reer Somaliland ah oo iyagu ugu dambeyntii ku xaniban magaalada Dubay ee dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Xukuumadda Cabdiraxmaan Cirana ku eedeeyey inay tallaabo cad ka qaadi weyday shirkadaha kale ah Fly Dubai iyo sidoo kale Ethiopian Airline iyo sidoo kale shirkadaha guud ee caalamiga ah ee taga magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Muuqaalku, daawade, haddii uu kusoo gaadho, halkani waa Dhigaal. Haddii aad ku cusub tahay channelka Dhigaal oo ay tahay markii koowaad, hubi channelkina subscribe iyo like uu kuu saaran yahay si aad halkan uga hesho xogaha maanfurka ah ee sidoo kale kaa qarsoon. Waa tahay, dowladda federaalka Soomaaliya ee hogaaminaya Villa Soomaaliya ayaa baryahanba ku howlanayd in ay lacago baad ah oo dheeraad ah ka qaado muwaadiniinta Somaliland, islamarkaasina waxa ay keentay qorshe lagu magacaabo e visa, kaasi oo dhigaya qof kasta oo muwaadin oo reer Hargeysa ah oo u socda magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, in la weydiiyo fiise ama sidoo kale e visa. 30 sano ay dowladnimada Somaliland shaqaynaysay waxa ay maraysaa halkii ugu xumayd kadib markii xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay tahli kari weyday gebi ahaanba in ay la macaamisho shirkadaha kala duwan ee ajnabiga ah, islamarkaasna ay kula xisaabtanto shuruucda Somaliland u taalla oo ay hirgeliso siyaasadda dhabta ee wasaaradda duulista ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale guud ahaanba Somaliland. Shirkadaha Fly Dubai iyo sidoo kale Ethiopian Airline oo ah shirkadaha caalamiga ah yimaada garoonka Hargeysa Airport ayaa ugu dambeyntii shacabka Somaliland ku sanduleeyey in ay e-visa ka qaataan xukuumadda Xamar, islamarkaasina ay ogolaasho dhaba ka haystaan xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Xukuumadda ayaa la sheegay inay gebi ahaanba ku guul daraysatay maareynta arrinkaasi. Taa beddelkeedana waxay hadda gaadhay in siyaasiyiintii waaweynaa ee Somaliland la weydiiyo e-visa, iyagoo tirabeel ay noqdeen shacabka Somaliland ee ku xaniban magaalada Dubay ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta, oo hadda ay gaadhay qayladhaantu in ay seexdaan gidaarada waaweyn ee magaalada Dubay, taasi oo kaliftay in xukuumaddu ay tallaabo qaadi kari weydo, islamarkaasina ay hoosta uga hogaansantay lana shaqaysanayso xukuumadda garwadeenka ku yahay hogaamiyaha Villa Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud qorshahan keliya waxa uu ka rabaa mid uu lacag badan ku sameeyo, sidoo kalena uu noqdo shakhsi taajir ah oo ay cashuurta dadka reer Hargeysa inta uu qaato uu ku dhisto magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Laakiin tan ayaa u muuqataa in gebi ahaanba xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay ku guuldaraysatay inay tallaabo waafi ah ka qaado. Muuqaalkan, daawaday, waxaan kugula wadaagi doonaa laba xog oo kala duwan, islamarkaasina ka tarjumaya dadka caadiga ee shacabka iyo sidoo kale siyaasiyiinta Somaliland oo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ku eedeeyey fashil iyo guuldarro.
Anigaa lagu weydiiyey Dubay oo lagu ma haystaa visa, passport Ingiriis haystay ma haystaa baa lagu oo muran ku baxay. Been idin sheegi, maantana way kasii adkaatay. Dowladdeena laga aqbali maayo, waa ku dhali waraaqaanu qoray. Waxaa laga doonayaa barnaamij ay kula dagaalanto barnaamijka e-visa. Kaasina wuxuu noqonayaa e-visa. Waa inay barnaamij e-visa qoraan, ay geliyaan oo dadku e-visa ka qaato online. Kaasaynu ku baabi'in karta nabadda Ceergaabo, arrinta e-visa, arrinta Saylac, arrinta bari iyo Maxabe. Afartaa arrin caqabadood baa madaxweynaha horyaala iyo xukuumaddiisa. Waa tijaabo. Annagu waxa weeye xisbi mucaarada baanu nahay. Waxa wanaagsan inay xukuumaddu qabato waa ku taageeraynaa, qadiyadaha qaranka waa ku taageeraynaa, cadowga qarankeedoo la hayo ku jeesan mayno, iyagana difaaca la gelin.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Halkan waxaa idinkala soo hadlaya Master Doni oo diyaaraddii ka soo tegay iminka. Waxaan idiin sheegayaa, saaxiibayaal, Dubay waxbaa ka dhacay niyow aan aad u qurux badnayn.
Somalilantiina horta sheeganaynay waxba kama jiraan. Halkan waxaa ila joogaa dhallinyaro badan oo diyaaraddii raaci waayey Fly Dubai oo fiisa lagu xidhay oo Yurub ka yimi oo ku cadilan oo gidaarada seexda oo lagu yidhi ilaa e fiisa Soomaaliya keentaan mooyaane ma dhoofaysaan, oo halkan idila jooga oo EVC dalbaday Soomaaliya oo lacagtii laga qaaday oo insha Allah soo raacaya. Waa Maxamed Siciid Aadan Dirre oo berita idiin imanaya. DG Subeer laftigiisa aad taqaanaan, DG-ga weynaa Subeer oo laftigiisa lagu yidhi e fiisa Soomaaliya qaado, haddii kale Hargeysa tegi maysid. Waa nimanka sheegaya waxqabadee wada jirin ila magaalada waddanka way iibiyeen gebigeedaba, ila magaalada gebigeedaba way iibsantay nimayow. Waxaan la yaabanahay, soo waxaynu ka mid nahay xaafad ka mid ah Xamar, because waxaan la yaabay Fly Dubai Hargeysay tagtaa ma Xamar bay tagtaa? Fly Dubai xaggay dadkeenna u qaadaa? Sooma tagtaa Hargeysa? Iyagoo fiisayaashii sito waraaqii Ingiriiska ay ka soo qaateen ayaa la yidhi ma soconayo, diyaaraddii laga soo reebay. 4 habeen gidaarka airportkay seexdaan iminka, halkaasay ka qaylinayaan oo joogaan. Beritana way idiin imanayaan haddii EVC Soomaaliya u yimaado. Waxaa lagu yidhi ma dhoofi kartaan mana safri kartaan ilaa aa Xamar ka dalbataan fiiso ayaa lagu yidhi. Dhallinyaradaasi halkaasay ku cadiban yihiin, gurmad bay u baahan yihiin. Waanigaa idin soo gaadhsiiyey reer Somalilandow, airportkan joogaa iminka, gidaarada airportkay hurdaan. Insha Allahu tacaala Xamarna waxay ka dalbadeen iyagoo fiisii Soomaaliya sita, EVC Soomaaliya sita ayaa la yidhi hush, ordoo iska taga, waxaa qaadataan e visa Soomaaliya. Halkaa 100 100 dollar baa lagaga qaaday. Beritana Hargeysa markay yimaadaan waxaa la doonayaa in lacag ka badan laga qaadaa la doonaya malaha. Marka waxaan leeyahay, war Somaliland ma Xamar bay ka mid noqotay? War Somaliland nimankan haystaa xaggay ka yimaadeen? War Somaliland nimankan haystaa maxay inoo soo kordhiyeen? War ma Xamar bay inagala mid dhigeen? War maxaafad hodan la yidhahdo inu ka mid noqonna? War diyaaraddan Fly Dubai waa shaqo laga qabto, Fly Dubai shaqo waa in laga qabto. Sababtaan idin leeyahay ka qabto shaqo waxa weeye, iyadoo Hargeysa u duulaysa bay dadkii ku xujaysay keena maxay idaneen EVC Soomaaliya. Dadkii waa laga reebay, airportkay tuban yihiin, ka qaylinayaan, ka buuqayaan. Marka waxaan idiin sheegayaa saaxiibayaal inaa ogaataan berrita markay soo degaanna insha Allahu tacaala waa idiin warrami doonaa haddii la nafta inoo daayo. Waxaa idinka qabsaday ummaddii reer Somalilaney, xabaal baa laydinku guray. Kuwaa dooranayseen Guuleedo waa dooranayseen, Boqor Buurmado waa dooranayseen, Cibraana waa dooranayseen, Suldaan Siciido waa dooranayseen. Ummaddiinni sidaasay ku dambaysay, idina waa iibiseen. Iimaanka Ilaahay idinka qaado, iimaanka Ilaahay idinka qaado, halkaasaa u dhimateen. Waxaa ogaataan dadkeennu inuu Dubay soo dhaafi kari waayey oo fiisi Xamar lagu xidhay, oo fiisi Xamar lagu khasbay, oo fiisi Xamar yidhi dalbada, oo 100 100 dollar inta laga ururiyey loo dalbay iminka fiisi Xamar. Sidaa ogaada. Waxaan idiin sheegayaa oo kale, war Somaliland ma sidaasay ku dambaysay? War Somaliland ma sidaasay ku dambaysay? War Somaliland macaynkaasa u innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Caaway u darantee nin caydhi weligii ceeb kuma fogaadee, caaway u darantee xaggee baan cuskada? War Somalilanteennii aynu ku dhaadanaynay, war Somalilantii dhiigga aynu soo daadinay, war Somaliland 40 sannadood aynu ku dhaaran lahayn, 40 sano aanu gaadhnay, waanu dabaaldegaynaa. Waxay ku dambaysay Xamar inuu Ciro ka iibiyo, Xirsi ay ka iibiyaan, Gaabuushuu ka iibiyo, Khadar Duuflow ka iibiyo, halkaasaa laga iibiyey. Dhallinyaradeenni waxay tuban tahay airportka Dubay oo ay ku xaniban tahay VCE VC Soomaaliya lagu xidhay oo la yidhi khasab ku soo qaata. Taana dowladdu way og tahay, way og tahay. Nimaan ummaddiisa ogeynin yuu mas'uul ka yahay? Yuu madaxweyne u yahay? Yuu waxaan idiin sheegayaa, ka gurmada oo ka kaca reer Somaliland meeshaad joogtaanba, reer Somalilandow meeshaad joogtaanba ka gurmada, ka kaca, ka kaca fadhiga. Waar waxaa laydinka mid dhigay, war dhiigleydii Xamar baa noqoteen, war dhiigleydii Xamar baa noqoteen. Waxaa lagu xidhay dadkiinnii fiisii Xamar, fiisii elektroonig ahaa, airportkay wada fadhiyaan, gidaarada ay hurdaan. Waar wax ma idiin sheegaa? Waar iminka airportkan jooga qaar ka mida baan la.